Aniga horta runtaa idiin sheega, aniga xanuun oo depression oo mental ku saabsan, Ilaahay ay maqlaayo maanta, cirka dhisay, dhulka dhisay, Maxamed maanta xanuunku aniga igu masabida, Ilaahay isaga ha ku rido. Horta hore taasaan leeyahay, may fahanteen? Sooy hadda ereyay ka dhawaajis, gabadhan way xanuunsantay dha. Sooy adaa daaqad walba, qof walba maanta ku dhegan, qof kasta daaqad kasoo furato, gabadhan way xanuunsantahay. Waxay dadka u haysataa haddii lagu dhaho ilmahaaga lagaa qaado, waa right, maanta waa wax lagugu qabsan karo. Laakiin anoo qof ku dhegan leema arko, anoo qof wax ka sheega leema arko. Adinkeyga afkeyga waa laga nabad galay. Maaragtay, why not lay dhihi karaa qofkan wuu xanuunsan yahay? Maba lay dhihi karaba, because wax reason maanta laygu dhaho gabadhan way xanuunsan tahay ma jiro. Qof oo xanuun igu soo wiilka Habar Gidirta ah oo yabar dhowr kaca eh qaladuu iigu turjumay, asagii Shamsadiiniya ay wareerinaya warqadaas qaldan oo ani iisoo qaada moogiya. Xanuun kale xataa dhaqaatiirtii la iseexiyey xanuun igumay arkin. Ilaahayna maanta markhaatuu ka yahay inaan xanuunsaneyn. Marka walaalahay, waa hadlaysiin maanta, afkiina qoyan waa hadlaysiin, laakiin Ilaahay dartiisa idin leeyahay, ha igu dhihinina waa xanuunsan tahay. Waa dhihi kartiin ani nin ifuraa idhoosin, wadanka ilmaha ka saar, Afrika la tag ilmaha. Ilmahayga dartood waa u samayn karaa wax walbo inaan haddaan behelayabo, ma fahante? Laakiin maaha inaa ani nabtiin anoo idinla hor soo taagan oo ididhaha ma xanuunsani, inaa idhahdiin waa xanuunsantahay, idinka idhahdiin se ii dhihi kartiin. Waayo ani maxay igu aragteen wax qaldan? Maa Daara Calisoo igu aragtay?
Ha.
Wax qaldanaa igu aragtay?
Wax qaldaan kugu arkay.
Calaamaduu leeyahay, calaamaduu leeyahay.
Ani wax qaldaan kugu arkay, mugu sheegi kara wax qaldaan kugu arkay?
Waar ii sheeg.
Waa kula ballamaa, waxbaa isku ognahay, waa jibinaysaa.
Abo, waxaa u jebinaa hadda ka hor dhowr jeera qolkaan inta lii xaasidaa lii tuuro. Marka cabsi waayo, cabsi aa igu jirto, yacni amayba dhaceeninbo, yacni shaki.
Fiiri, adiga ma waxaa jirta waxa anaga kaa sabanayna adiga oo dan oon kaa leenahay oon ahayn inaad nala dhalatay oon ku jecelnahay oon ku taageerina, waxaan ahayn maa jirta oo ilaa maanta ilaa hadda aan u dhegaysana caayidaada, habaarkaaga, dulmiga nagu samaynayso, anoo daaqa saarnaadi caayay waad i habaari. Wax sababta aan kaaga daba dhimanayno, ma xoolaan kaa rabnaa? Ma wax kaa lagala kaa dhexeey oo walaalnimo iyo wada dhalasho ahayn? Waa li neceb yaa leedahay. Ani hadda maxaan ku daba joogaa intaas? Maxaa intaan i cayso, wax walba iigu samaysay, i habaarto?
Raali noqo, raali noqo, 100% raali noqo. Odayaa maanta walaalkayaa tahay, maanta wixii layga qaldan
Ani hadda waxbaan kuu sheegay, dhegeysta hadalkayga. Ani qaado, ani been ani ma aqaano, miraq iyo ma aqaano, ani daacadan ah.
Haye.
$18,000 kuu shubayaa, hal sano waaye. Nairobi kusoo raaxayso adiga ilmahaaga. Amerikaas tiisana ayaa ku taaban kara.
Waa ogolaa shanteyda cunug, laakiin gacanta layga saaro, diyaaradana ha lai jaro, ha waa baxa.
Ha, Maxamed, waxaan ku dhahay adiga sii bax, tag, soo hagaaji degaankii, guriga goglo baan soo gogol, wixii soo hagaaji, soo laabo waalo.
Hadda muu baxyay marka muu soo hagaajinaya?
Ma bixin.
Maya ani.
Daraad markuu inuu baxan rabay wuxuu isoo duubay adoo saaran qolka Ciise Qalanjo oo ka tuugsanaysa.
Dhegeyso marka, Daahir midaa kuu sheegaa, Daahir midaa kuu sheegaa. Nairobi waxaa jooga laba wiil oo anay la dhalatay, ma fahantay? Wiilal asaga wiil la dhashaa joogo, aa ogahay inuu joogo. Inuu America imaado ma ogi, laakiin wiilkaas waa jooga markii igu war dambeysay, ma fahantay? Maanta qof guri waxaan ku dhahay Daahiro, wax qof guri noo ijaaro Nairobi lagama waynaayo, ani ciyaalka.
Adi dhiba ma lehe horta, adi ma noo hakane qofka inaa hakataan raa mogtahay.
Aniga waa hakana.
Midda kale adiga midda kale adiga Telefonan kaa soo waca, wax sidaan kuu sheega, waxaan ku dhaha kalanto, anaa ku habeynaayo qolkaas, qol ha tigin, qof ha tuugsan.
Laakiin layga daayo xanuunka.
Waxaa dhehe ninka waa isoo wacooyaa, wuxuu dhawayaa qol ha tigin, qof ha la hadlin, wuxuu sheegaa waa arkaynaa. Aniga marka idaacadda BBC la sheekaysanaya mise qof caadi oo normal la sheekaysanaya? Maxaa kaa qaldan haddaan ku soo waco oo telefoon ka wada hadalno? Wixii aan ku wada hadalna sir aniga inoo dhexeeya waay.
Haye.
Waa confidential agreement yaa lahaa.
Hani garabka qarso abaayo, garbaha qarso.
So you have to respect Ha. Ma fahamtid? Marka lacagta ani Maxamed anaa aqaansa lacag oo qaadayo, hase yeeshee ani waxaan ogahay haddii hal bil adiga ciyaalkaaga aad Nairobi joogtiin oo dugsi quraan ilmaha ku dhigtaan oo ilmahaaga inaad cimiladaana ku dhibaysa aad kasoo fiicnaaysid, hawadaas fiican dadaas kala sheekaysanaysid, lagaa warqabaayo, gabdhihii lagugu xiraayo. Dadkan qurbaha waa xaasidiin, dadka jooga Afrikada kale waa fiican yihiin, xaasid ma ah. Abaayo shaqaalaa yeelne, gabar kuu shaqayso, iska fiicnaanaysaa. Marka yeel taladayna yeel oo okay oo hadda haddaa iga degto maalinta xigta qol oo saaran, wax ma ii qaban kartiin?
Dadka wax kuu qamaa, dadka waxay rabaa inay entertainment kuu sameeyaan, saa kaa qoslaan ay kuu maadsadaan. Adiga ma comedian ta, shactiroole maa ta?
Hay Daar, midaa kuu sheegaa. Maxamed wuxuu rabaa Afrika inaan aado oo ciyaalkayga halkaa ku haysto oo Americana aan soo aadin, oo adigana biilka waa iisoo diray, taasaa ballan ii qaaday.
Waaba kuu hormarnaaba.
Okay, waa ogolahay taa iisoo dhamee, laakiin midaa jirto, Daahir. Ninka ani shalay wuu i qabay maho? Yaa intaasuu cunuga u dhalay, yaa naagtoo hadda qabo waa ka horreeyey. Yaa maanta xaq miya may qabataa in lay dhaho waan furay, yaa naag kalaa qabaa ee Nairobi ha aada, ciyaalkeeda waa lagu biilaa, xanuunaan qabina laygu naba aqli inta la yeesho, taa may qabataa, Daahiro? Su-aal waa.
Kuma qabatee. Aniga maxaa samayn karaa marka? Waa kaas adiga kii Maxamedkii kaaga dhiganta. Ani maxaa samayn karaa? Ani lacagaan awoodaa, waxaan yaroo meelaha ka shaqaysto oo aan aruursaday inaan wax kaa siiyaan awoodaa.
Ninaa ka maqan. Ilmo kama maqna gabadhaan.
Kara ninkan xaasidka ah. Ninkan xaasidka aniga maxaan ka awoodaa? Ninkan u jeedaa inuu qalbi ninkan hadduu dankaa leeyahay ama annagana xushmaynayo. Ani haba hore kula dooday Maxamed, hadduu annagana xushmaynayo oo qabiilnimo noo xushmaynayo oo abtinimo noo ilmihiis abtiyaashoodana uuna xushmaynayo, gabadheennu intaasi miyuu ooyintiisa fiirsana ee sooneedaan ku dhahay ee sooneed maalin ka sooman tahay.
War Ninka bini aadan ma daar anaa kuu sheegay maxay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Bini aadan ma ahan.
Wuxuu igu eedeeyaa marka wuxuu leeyahay, Daahirow, gabadhaada markaan kuu diro oon ku dhoo ballanta ha aa gasho oo ha joojiso qoolka ay soo furanaysa iyo adigi soo kuguma tala diidayso. Haye, taasna garaa liiga lee. Wuxuu leeyahay gabadhi ma cesho kartaa? Soo tijaabi hadda, wiig tijaabi uu yiri. Wiigiyoo la gaarin waa kaasaa way ceebayne. Haye.
Okay, daar, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ku weydiiyaa.
Daahiro, Maxamed iyo Hani qola iskugu xireynaa.
Daar, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, ma ogolin hadda ninkaan anaga
Daahiro, maya, ana hani kama hadlayo. Fiir Daahiro, Yurub sharcigeeda mataqaana haade?
Adiga sharciga naga dhaaf, Kamaalow, sharciga naga dhaaf, Kamaalow.
Maya, adaa ku weydiiyaa, adeer, dhegeystahay. War muhiimadda waxay tahay, fiiri, muhiim inaad rukaadida, muhiimadda waxay tahay iyada markii mentally, physically, emotionally ay gabadha normal soo noqoto, ay tiraahdo oo iyadoo xayi eh ay aragto nolosha shalay ee soo martay, waxay samayn jirta cajalad camal hore u yimaado, recovery process ku jirtaa. Okay, recovery process markay ka soo baxday gabadha ee tiraahdo, you know what, ay dadka weydiiso waxaa maa dhihi jiray, qolalka maa qabsan jiray, samaa ku hadli jiray, samaa gabdhaha ii bahdili jiray, ee tiraahdo she is the right position in nolosha ka joogtaa. Markaasaa waddanka lagu soo celinaa. Fiiri, waddanka lagu soo celinaa, interrogation process lahaa, abiil laba loo qabanaa, waxaana
Ayada horta weydii, Kamaal, naga dhaaf adiga qayladaada.
Loo sameeyaa.
Ayada weydii, maxaa hadda Maxaa ka runa Hani?
Daahiro.
Maxaa ka runa?
Waxaad sugaya ee gabadhan inay caafimaado, yani way caafimaad qabtaa, way niyad jabsan tahay, laakiin ani ahaanteeda saa aaminsanahay waaye niyadeeda waxaa soo celini karo in ilmaheeda loo keeno lalana haayo, Afrikana ay tagto.
Hooyada loo keenayaa, Sakiya, hooyada.
Yani in reality maha.
Nairobi lagu keenaa.
Haa, rays gabadhan inay caafimaad noqoto oo kusoo noqoto hanideedii horeeto. Niyad jab haya hani, mental problem ma hayo, bipolar ma hayo, psychotic ma hayo, schizophrenia ma qabto. She doesn't have any mental issue, laakiin niyadiyaa jabtay. Hooyo ilmeheeda ka maqan yihiin wahay nahida kale.
Hadda ogow, firi abaaye, hadda waxay kaala hadashay Maxamed inuu ifuro xaq miya ay ku tiri. Maxameday ka hadlaysaa gabadha ilmo kama hadlayso.
Way isku yaacasanta horta markay ilmaha aragta ee macmacsiisa ee carafsata.
No, ilmaba kama maqnahe gabadhan. Ninkaa ka maqan.
And I expect hani sida ani u jeclay ilmaheeda.
Horta hani idinka ma fahansanidiin.
Haa, laakiin ninkaa ka maqan Hani.
Ubaxey, hani abaayo waa la sixiray, way sixiran tahay. Waxgeliskaan iyo aqligaan oo dhanba waa sixir. Ninkaana sixir ka weyn uu usoo adeegsaday. Gabadhan qur-aan saare u baahan tahay inay hooyadeed loo diro oo 114-ta qur-aankiisa lagu soo aqriyo, sixirkan gujira laga soo saaro, kadibna ayadiiya ilmaheediina Afrika wada joogaa. Laakiin muhiimadda hadda waxaa waaye, Daahirow, inay ayada horta la wado oo hooyadeed loo geeyo oo qur-aan lasoo saaro oo sixirkan laga soo bixiyo.
Qur-aan dhowr jeer is saare, wax sixir la dhaho ama qur-aan oo maanta.
Ilmaheeda inta la raro in hooyadeed loo keeno oo loo keeno family members kaleeto, gabdho kaleeto oo familka ah, halkaas ku wada ogaado.
War Daahir, Salaamay.
Inta iyada keligeed yani weligii, I don't know, aniga saa dar Ilaahu rabbi raxmaano hani dhib ka qaad, anina ha igelinin.
Muhiimadda waxaa waaye inay hani noqoto qof ilmaha lagu aamini karo.
Keligeed ma aho, family members kale, gabdho kalea loo keena oo qaraabadeeda dhow eh.
Ilmaha ilmaha anaaba soo koriye, ilmaha anaaba soo koriye.
Maya, hani niyad jabkaagaa laga hadla.
Waa idin sheegoyaa.
Abaayo, ani wallahi qol ma saarnaanay adi lagu dhahayo mentalaa tahay, maskaxdaada ka jiran tahay. Believe me.
Aniga waa idin sheegoyaa warka intuu idinka marooyaa.
Sax.
Aniga warka intuu idinka marooyaa, waxaa idin dhahoyaa xanuunkan laygu sheegaya maba qabiyaan idin dhahoyaabe.
Maba qabiib weligeena.
Ma qabtid walaalo, midh ma qabtid. Daahir, waan ku salaamay.
Haniye, waxaa ku weydiinaa, Haniye, waxaa ku weydiinaa abaayo, dakhtarka markaa aad la kulantay oo lagu lahayay depressionkani iyo inaad xanuunsan taha lagu baarayaa, turjumaanka ma adaa qabsaday mase dakhtarkaa kuu qabtay?
Goorma waaya? Dhaqaatiir kala duwanaa maray, dhowr dhakhtaraa maray.
Dhowrka takhaatiir aad kala martay, turjumaanka maayakaa kuu qabtay translationka mase adaa qabsaday?
Translationka dhakhtarka hadda wiilka oo ii turjuma ma ogiye, inta kale ayakaa ii qabtaan.
Waayahaye, waaye kugu soo qoreen marka inaa xanuunsan tahay marka dakhtarka?
Hadda maanta kana warqadaana cusubaa soo qaaday.
U dir Daahiro, u dir, sawir ka qaad Daahiro, u dir.
Sugaa, may tan ma aha, Minneapolis waa tana ayada waay.
War fiiri, kun warqad dila diro meeshaan wax kale wax ma muhiimad gabadha Gabadha xawaalana gabadha ninka xawaalana fiiri.
Warqadaas maanta soo qaaday. Isla ayadana Isla ayadana waa tanaa.
Zaki, minaad maqlaysaa?
Naagta oo la dhahayo walaalo, adi arinteyda maa leedahay?
Gabadha Maya.
Adi nafteyda maa leedahay?
Abaya, okay, aniga waa wax lagu sheego.
Adi ani ma Adi faamilkeyga maa Adi ilmeyga aabood
Okay, abaa iska hadal waayahay.
Hadda Kamaalo, qofka hadduu ku dha idaa iska daa abowow, ani idaa hadda tara muuda ka gelayaay.
Faamilkeyga maa tahay? Ilmeyga aabood maa tahay? Ani maa i tahay nafsadeyda?
Haniye, walaalkaa waaye wiilka, walaalkaa waaye, in adeerkaa waa Haniye, daa.
Abaa, waxaad samayso.
Allah lama yaa.
Haniye, anaa kaa celiyo wiilka, walaalkaa waaye, dhaaf Haniye, Haniye, dhaaf abaayo, daa.
Waxaa kaa qaldan, nin weynaa tahay, iga weyn, idhaaf ay haysanine. Warqadaana maalin horaa soo qaada. Midda kale, isbitaalada ani la iseexiye xataa xanuun maysa igu arkin. Ninkan qalad iigu turjumo ma ogiye, wallaahi warqad kale oo inaa xanuunsan adig anisa isku arko dhakhtarkana ii arkaa.
Maya Haniye, adi ma xanuunsanida, maseeraa ku haayo.
Laakiin midaa Sug, midaa idin tusinaa, sug.
Haye. Maya, lama ogola kaamirada ka daa Haniye, lama ogola baay, ka daa.
Guardian sheep naag la dhaa. Naag la dhaho guardianship. Hadda warqadaana idin tusinaa, okaadi. Horta warqadan waxaa waaye protection oo
Lama ogola, lama ogola. Dareesi waxaa ku yaal, lama ogola, ka daa kaamirada Haniye, TikTok ma ogole.
Yeeso, adiga maseera ku hayo.
Maseerka muxuu yahay waaye ninka intaas cunuga u dhala daar naagtaada kale.
Haniye, qosol maseer wuu haya. Hani waa sheegtaa inay maseersanta, maba qarisaba Daahir.